Shaqaystaa tima jara hadda saacadan la joogo, alxamdulillah, nolosheeda aad ay u fiican tahay. Waa shaqo shaqooyinka ka mid ah oo bulshada aysan arkayn, laakiin Soomaaliyeed. Howsha timaha jara ani ahaan waxaan bilaabay markii ugu horreysay aan bilaabay labada kun iyo waxay ahayd 13-kii. Waxaan ka soo bilaabay qaxootiyada, waxaa naga soo qaaday Gaariso anigu saddex ah oo gaas naga keenay Nairobi inaan timo ku jarno. Customerkayga alxamdulilah waan isku fiican, hadda aad aan isku fahnay. Shalay xataa dad Gaaris ka mid ah imaaday oo timo jar Gaaris ugu soo tagay intuu imaaday aniga isoo raadiyay. Nairobi haddaan ku yeeshay, alxamdulilah, dad badan aan ku yeeshay oo adoon iska lahaa aan kala wareegay. In qofka markuu xafladiisa la arko badanaa waa la sii raacaa. Hal maalin anin isku yar khilaafnay, wuxuu dhahay maya Soomaali ima jarayso, adoon ay jaray. Ti igu yaabka badnayd taas ahayd, because anigoo Soomaali meesha taagan inuu dhaho haddana adoon ay jaray. Soomaali jarma ma garayso, jarmada loo jaray haddana waxay ahayd ba iska xiirma kibaara tii Soomaali sakinta. Xitaa waxaa dhacday adoonka inuu dhahay aniga aad igu soo ordayso ninkii tima jara iga badiyay wakaa meesha taagan. Oo markii dambe uu soo noqday ninkii asaga ahaa inta laga hadleeyey uu aniga ugu calacala, walaalow aan Soomaali isla nahay, wax ii hagaaji, wax ii suubi, ugu baryo. Kuma hadda aan maasha Allah waa ka hagaajiyey. Taas oo tii aan arkay oo isoo martay. Ninkan hadda u shaqeynayna waa Cabiid. Unakuwa vipi, vizuri si ndio?
Ah, vizuri sana.
Marka tan tima jarka waxaan ku jeclaaday waa lacag yoomiye ku soo gelayso oo haddana meel aad dhigan karto, cidina kaa anfacayso. Haddii aad for example aad shaqeyso 4000, adiga ninka meesha iska 2000 iyo 2000 kala leedahay, waa xoolaa gacanta ku shaqaysatay, xoolaa tahay tima jaraa markaa tahay. Haddii aad doonto 4 habeen iska maqlanaysaa, haddaad doonayso 6 habeen maqlanaysaa, bil aad iska maqlanaysaa, maanta dhimatana shaqadaada weli meesheeda maa ka sii wadanaysaa. Ma aha wax oo gumaysi iyo shaqaa ka soo daado iyo shaqada ka maqan waa lagaa tira iyo ma aha. Ugu yaraan haddii la maanta waxba maan jarin 15, 16 baa jaraysaa. For example nin shaqaale oo tima jara, for example anoo kale haddee markii Gaarisa laga soo qaaday lacag laga soo qaatay, inta laguma keenin lacag la'aan oo bilaash ku imaan. So farsamada haddii mar aad tima jara aad tahay lacagtaas la isku soconi. Waxaan ku boorin lahaa dhalinta Soomaaliyeed, timaa la jaraayo, kaba la tolayo, ceeb ma aha. Waa shaqo aad ka shaqaysatay oo ragnimadaada soo muujisay. Meel kasta aad tagto qasab waa loo baahan yahay baasha, waa shaqo loo baahan yahay. Dhalinyar Soomaaliyeed oo ka cararaya waxaan dhihi lahaa haddii ay garanayaan farsamadii toositaanka annagaa joognaa, insha Allah waan u toosina, waan u dhamaystirayna. Waxaan dhihi lahaa shaqo aad u muhiimsan wey, waa shaqo aan xoogaada oo xalaal ah haddana oon xaaraan ku jirin, waa waxa haddana aan muran kugu jirin, qof kula dagaalaynin. Marka waxaan dhihi lahaa anytime inay waxaan jeclaan lahaa shaqada tima jarka ah haddii ay garanayaan farsamadii annaga dhamaystirkeeda la karnaa inay bilaabaan.